قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي لا تضيب الدنيا إلا بذكره، ولا تضيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تضيب الجنة إلا برؤيته، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد أفضله الصلاة وتسليمات عليه. يقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب لله وأبغض لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, bimanihi wa fadlihi wa ixsaanihi Ilaahay jala wacalaa baynu ku mahadinaynaa, Ilahay baynu ku shukrinaynaa inoo qadaray in maanta aynu goobjoog u noqonno dhammaan hooyooyinka iyo ardayda rag iyo dumarba leh iyo waalidiinta aabbayaasha ahba inaynu dhiirigelintii iyo imtixaankii yaraa iyo muddadii yara madrasadu ay furnayd aynu ardayda ku dhiirigelinayno, aan ka soo qayb galno ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Man asbaxa minkum aamina fii sirbihi baa rasuulku yuri sala Allah alay wasalam. Qofka ku waabariista baa rasuulku yuri sal ly slam isagoo caafimaad qaba, isagoo dhulka uu degan yahay nabadgelya tahay, yoomka wuxuu cuni lahaan haysta baa rasuulku yuri sala Allah alay wasalam, wax u harsanaan lahaa oo la siin lahaa maba jirta baa rasuulku yuri sala Allah alay wasalam. Marka Ilahay baynu ku mahadinaynaa, Ilahay baynu ku shukrinaynaa inagoon meel nabadgelyaha diinta Ilaahay ku baranaynaa, diinta Ilaahay isku jecel, diinta Ilaahay ku kulmay. Meelaha ugu qaalisan ee diin lagu kulmana meelaha ugu qaalisan waa meelahan weeye. Marka Ilahay baynu ku mahadinaynaa, Ilahay baynu ku shukrinaynaa xafladda inaga soo qaybgeliyay. Marka hadal badan waxaan ma buuxshay, insha Allah biidnillahi baari si toosa waxaan u gudagali doonaa xafladdan u gudagali doonaa. Anagaa soo yar habsaamay oo howlahan baan ku yar soo habsaamay. Marka cafis baa horta marka hore inaga dalbaynaa inayna cafisaan. Thaaniyan, waalidiintana waan salaamayaa, ardaydana waan salaamayaa, waalidiinta aabbayaashana waan salaamayaa. Kolley sida sharafta leh, qiimaha leh nooga soo qayb gasheen dhiirigelintii ardaydii aynu dhalnay ee macallimiinta aynu u hayn inaynu ka soo qayb galno imtixaankoodii, darajadoodii iyo halkay wax marayaan inaynila socodsiino. Taas baa noo sharafa oo noo qiimo ah. Dadaalka diineed ee maanta qaryada aynu ka bilownay ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Madrasadu sida ay ogsoon tihiin muddada ay furan tahay oo 4 bilood ilaa 5 bilood ay furan tahay. Ardayda cadadka dhigata 80 kor bay u dhaafsan yihiin. Ardayda muddada 4ta bilood ilaa 5ta bilooda waxay iskugu jiraan arday hingaada si toosa ilaa maalintii ilaa hadda dhigta iyo arday hingaada iyo qur-aankaba isdhex wada. Biidnillaahi baari ardaydu dhammaantood qur-aanka meel baa laga wada socdaa. Ardayda qur-aanleydu hadda hal jis bay dhammaystireen oo suurad keliyata ugu harsan tahay, suuratu Camma, suuratu Naba ayaa hadda u harsan, laakiin dhammaantood kuwa qur-aanku rag iyo dumarba way ka wada saman yihiin. Intaa marka ka yimaado, si toosa hadda waxaan u wadnaa hingaadda luqadda carabiga ah, sidee wax loo akhriyaa, sideebaa wax loo kiciyaa. Marka Ilaahay fadligiisa markaanu qaryada imanay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo qadaray in ardayda cuquushooda aan la tacaamulno, macnaha fahamka ardayga. Marka Ilahay waxaan ugu mahadnaqayaa qaryo barakaysan oo ardaydeedu ay xifdiga maasha Allah iyo dadaalka iyo juhdiga ay muujinayaan aad fajacayso. Marka iyagoona waxba qori karayn oo qoraalka marka wax yeedhi la idhaahdo aan yeedhi karayn, bal weliba waxaan hingaadin karayn ayaanu halkan iskugu imanay. Hadda mustawo dhexe ayay marayaan, iyadoona hingaadda u dhammaystirmin oo hingaadda weliba bartamahana ay ka marin ayay hadda waxna qori karaan, waxna akhri karaan. Ilahay baynu ugu mahadnaqayna, alxamdulilah dhah walaalayaal. Salaajligeed intaa information markaan kaga baxo, ardaydu imtixaankaan qaadnay wuxuu ku saabsanaa keliya ardayga wuxuu dhigto, wuxuu dhigtay ayuun baanu kaga qaadnay.
Hadday qur-aanka tahay iyo hadday higaadaba tahay. Marka Ilaahay fadligiisa ardaydu waxay nagu saacideen inay wax diyaariyaan. Ardaydu waan kala saari kari weyne, weliba xaqiiqatan marka laga hadlo ardaydii midba mid muu dhaagin, laakiin imtixaanka maaha looma qaado macnaha ciqaab ardayga lagu ciqaabaya maaha, laakiin darajadiisa iyo mustawahu marayo in lagu ogaado ayaan ugu talagalnay. Marka Ilaahay fadligiisa ardaydii imtixaankaan ka qaadnay maalinta keliyaata ku saabsanaa badankoodu alxamdulilah way wada baaseen, laakiin dhibca yar baa lagu kala horreeyey. Intaasi dhibcaa lagu kala horreeyey muhiimaddu maaha ardayow, maaha maanta waa lagaa badiyey maaha muhiimaddu, laakiin wixii aad baratay miyaad ka soo baxday weeye. Marka alxamdulilah mariyaa waalidkii dhammaan u wada sheegaya ardayda dhammaantoodu way wada baaseen, nin hooseeye ma jirin, gabadh hooseyse ma jirin, alxamdulilah dhammaantood way wada baaseen. Waxa lagu kala horeeyey waa dhibco weeye. Imtixaanka gebigiisuna waxa weeye inta badan waa nasiib, laakiin arday waxaa jira intii hore o dhan intuu fiicnaa maalinta yar imtixaanka uu galayo oo yar naxo naxdintii wixiiba ay hoos mariso. Marka muhiimaddu maaha inuu imtixaanka qofku macnaha kaalmaha hore uu galo, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan ardaygu wuxuu soo dhigtay inuu ka soo bixi karo, wax akhrin karo, wax ka garan karo. Marka taas baanu ku dadaalaynaa alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqanay, Ilahay baynu ugu shukrinaynaa nimcaddaasi inaga soo wada qaybgeliyey. Salaajiligeed si toosa ayaan xafladda u bilaabaynaa Ilahay idankii. Arday ardaydeena ka mid ayaa qur-aan wax lagu furfurto hadal waxa ugu fiican hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Si toosa waxaan ugu bilaabay Xamse Maxamed Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قال الله تعالى: وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيست له الدنيا. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى mahad aan la soo koobi karayn waxaa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha kulankaa inagu soo kulmiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayna. Alxamdulilah lah waalidiinta iyo maxaa ubadka iyo dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadu intaasay ka koobantay, waa dumar iyo ciyaal iyo aabbo weeyaan. Mujtamaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskiidka ku soo kulmiyey ee diin ka fikiraya, ee diin ka murugoonaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii, kalaamu rabbilcaalamiin, wax ka qiimo badan adduunyada ma yahay. Ilaahay hadalkiisa wey subxaanahu wa tacala, waa Ilaahay hadalku ku hadlay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa inaan masaajidkaas ugu nimaadno, sidaan uga mudaakaroon lahayn, sidii loo baran lahaa, waa wax weyn weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin weyn buuna soo waafajiyey. Hooyada soo lugaysee majliskaa timiday, aabbaha soo lugeeyey majliskaa yimiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ajar weyn buu Ilahayna siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta agtiisa joogto ayuu Ilaahay noogu faanaya subxaanahu wa tacaala. Majliskaasi markuu dhammaadana kaca idinkoo dembiyadiina la dhaafay baa la odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan nicmadan nicmad weyn u aragno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay waa noo siyaadinaya. Ciyaalkaa yare maxaa soo barbaaraya ee qur-aanka baranaya ee madarasada maxaa juhdigaas aad ku socda aad arkaysaan, waalidiinta iyo aabbuhu inay ku aggalaan qur-aanka. Qur-aanku fadli badan buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iqra'u alqur'aan fainahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuxuu imanaya isagoo u shafeeca qada asxaabtiisa. Waalidka ku dadaala ilmo yar ee qur-aanka bara, maalinta qiyaamaha taaj baa loo xidhay. Bal ka warrama, maantaan fursadda haysanaa, jaaniska haysanaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Nabigu wuxuu sal ly slam, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta, Dadkana sii bara, kaasaa idinku khayr badan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tarbiyadda ilmaha yare maanta soo kacaya ee barbaaraya ee qur-aanka baranaya, tarbiyaddu halkay taallaa? Tarbiyaddu waxay taallaa maxaa yeelay hooyada iyo maxaa yeelay iyo maxaa macallin qur'aanka. Haddii hooyadu ka ilmaha yare naqa si fiican u tarbiyeyso, laanna hooyadu mar kasta inay aqalka joogto, aabbuhu waxaa laga yaabaa marmar inuu aqalka joogo, laakiin 24-ka saac waxaa maxaa ilmaha yar ka warhaya ee ag jooga waa hooyada weeyaan. Nuux calayhi salaam iyo Ibraahim calayhi salaam labadii ilmood ee dhaleen, mid caasi buu noqday oo maxaa yeelay ehlu naar buu noqday, midna ehlu jannuu noqday, Ilaahay baa raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Labada ciyaal baa yidhi Ismaaciil calayhi salaam iyo Kancaan oo isaguna Nebi Nuux uu dhalay calayhi salaam, mid naar buu ku dhacay, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raalli ka noqday. Tarbiyaddu waxay ahayd xagga aabbaha may ahayn, Ibraahim iyo Nuux midna may ahayn, laakiin xagga hooyaday ahayd. Nuux calayhi salaam markuu dadaalka diinta u saro kaco oo maxaa yeelay dacwada dadka ugu yeedho, maxaa yeelay islaantiisa ka oran jirtay inankiisa ha maqlin, odaygu waxa uu leeyahay dhegeysan, hawlahaaga iska wado, iyadaa hoosta ka tashkiilinaysa, gaalnimuu ku dhintay walciyaadu billaah. Laakiin Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Ismaaciil qowrac oo muddo mari, markaasuu ku yidhi waxaan riyada ku arkay adigu qowracaya maxay kula tahay? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Aabbay fal waxa lagu amray, waxaad heli anigoo sabree. Qoortuu dhigtay, khalaas. Islaantii halkaasay joogtaa, ilmihii yaraabaa muddo la dul hayaa, ma qayliyaysa, khalaas, ma cabaadayso, laakiin way soo tarbiyeysa. Ibraahim calayhi salaam meel cidluu kaga tegey, markaasuu ku tiri xaggee nagaga dhaqaaqaysaa? Markaasaa maxaa uu la hadli waayey, halkee nagaga tegaysaa? Ma Ilaahay baa ku amray sida? Haa, iska soco bay tiri, idan Ilaahay subxaana wa tacaala nama dayacaye, iska soco bay tiri. Waata maxaa yeelay iyadoo Ismaaciil haysata oo ilmo yaroo naqala, maxaa yeelay toddobada marna xaggaa u cararsa, marna xaggaa u cararsa, acmaashay samaynaysay xajgaa lagu sameeyaa iminka. Islaanta yaqiintaa leh, tarbiyaddaa leh ayaa Nebi Ismaaciil soo tarbiyaysay calayhi salaam. Markaasuu maxaa yeelay wuxuu aqbalay inuu Ibraahim muddo duldhigu maxaa qabo ayuu aqbalay. Tarbiyaddu hooyada ahayd. Hooyadu hadday maxaa ilmaha yar tarbiyad wanaagsan siiso, oy si fiican u soo tarbiyeyso, oy qur-aanka macallinku u dhigayo, macallinka iyo hooyada ayuu ilmaha u baxaynaya iyo waalidka. Haddii waalidka tarbiyadda aqalka taalla ayna sax ahayn, macallinkuna maxaa yeelay hadhow ku dhibaatoonaya, hadhow ilmaha yar meel buu ka baxaya. Laakiin waxaa la doonayaa ciyaalka yar ee soo kacaya ee soo barbaaraya inay hooyo iyo aabbo tarbiyeysan iyo macallin ku dadaalaya dhexdooda ay ka soo baxaan. Arrintaasaa la doonaya. Haddaan arrintaa ku dadaalno, waxaa soo baxaya ciyaal Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala, qur-aanka xifdiyaya oo ku dadaalaya, laanna tarbiyad bay soo qaateen. Ilmo yar baa maxaa isagoo dariiqa socda, raggi culimmada rabbaaniyiinta ka mid ah, isagoo yar ayuu hooyadii soo tarbiyeysay, tarbiyad wanaagsan bay siisay, weligaa been ha sheegin bay tiri. Isagoo yar oo ilmo yar oo 10 jira ayay cilmi diineed inay 10 qur-aanka uu xifdiyey, 10 jirkiisuu qur-aanka ku xifdiyey. Laanna xilli hore kicinaysaa, qur-aankii kula dadaalaysaa. Qur-aankii markuu xifdiyey ayay ku tiraa culimmada raac oo diinta soo baro. Bal ka warrama, beenna ha sheegin bay ku tiri. Markaasaa iyagoo dhexda socday waxaa qabtay tuug baa qabatay. Dad raggii kale oo dhan lacagtii haystay way qarsadeen, laakiin ilmihii yaraa baa lagu yidhi waxaad lacag haysa halkaa dhig. Wixii oo dhan buu yidhi iga qabta waa kale. Tuugtii baa yaabto, waxay ku tiri lacagta maxaad u qarsan weyday? Ani hooyaday waa been ha sheegin u tiri, hooyaday ayaa igu tiri been ha sheegin. Markaasaa maxaa yeelay tuuggii ugu weynaabaa loo geeyey. Markaasaa lagu yidhi ilmaha yar wuxuu leeyahay dhegeyso. Markaasaa lagu yidhi muxuu leeyahay? Lacagtii dadkii kale oo dhan way qarsadeen, laakiin isagii lacagtii uu dhiibay. Wuxuu leeyahay kii yaraa wuu ku yidhi haye, ani hooyaday baa igu tiri been ha sheegin, markaa been ma sheegaya, lacagtooda waa taasa iga qabta. Tuuggii halkii isbaarada dhigtay wuxuu yidhi ani hooyaday hadday soo tarbiyeyn lahayd oo tarbiyad wanaagsan ay soo siin lahayd, maanta been ma sheegeen oo tuug ma noqdeen oo dariiqa ma fadhiisan oo dadka ma dhaceen. Hadday ilmaha yar sidii hooyadii u soo tarbiyeysay adna ii soo tarbiyeyn lahayd. Halkii buu ku ooyey kuna toobad keenay. Tuugtii oo dhan halkii buu ku toobad keenay. Bal ka warrama, ilmaha yaree naqale aqalka tagaya waxaa la doonayaa intuu malcaamadda joogo maaha inta kale waa inuu waalidku ka warhayo, waa inuu waalidku ku yidhaha maanta maxaa lagu soo dhigay, waa inuu bii'ad wanaagsan helo, bii'ad aqalka bii'ad wanaagsan waa inuu ka helo. Marka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansil weyn buu dhigay. Dadaalka iyo juhdiga idinku socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raggaa macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo diray ee idinku dadaalaya, Ee maxaa yeelay juhdiga idin gelinaya, ee dadaalka idin gelinaya, masaafada intaa leeg idinka imanaya, ee maxaa yeelay ciyaalkiina idinkula dadaalaya. Idinkuna waalida waxaa la doonayaa ilmaha yar malcaamada tag maahee, waa inaad bii'ad wanaagsan gurigaad uga rakibtaan. Maanta maxaa yeelay idinku haddaad tuulooyin joogtiin waxyaabo badan baad ka badbaadaysid oo fidnad magaalada ka socota oo ciyaalkii looga taaglaaya oo dadkii la dhiban yihiin oo la murugaysan yihiin oo bahalka moobeelka la yidhaahaa TV-ga ciyaalkii oo dhan maanta fidnadaasi ku dhex jiraan. Idinku Ilaahi subxaana wa tacaala maadaama tuulaad degan tihiin howlahaas idinku yaryihiin baa dhici karta, laakiin waxaa la doonayaa waalidow haddaad doonaysid ilmahaaga yar inuu noqdo ilmo tarbiyaysan beritoolada ku anfaca, qabriga markaad gasho eed adduunyada ka tagto uu kuu soo ducaynaya, ducadiisaa ku soo gaaraysa, habeenkiibuu Ilaahay kuu baraya subxaanahu wa tacaala. Marka maantaa la doonayaa inaad maxayda kula dadaasho oo qur-aanka idiin bilaabmay waa kalaamu rabbilcaalamiin, ilaa ciyaalku qur-aanka ay dhammaynayaan ay diinta baranayaan meelna ha uga saarin. Hay-aduhu maanta waxay ku dadaalayaan iskuul geebay ka hornaya ilmaha, iskuul ha geyn, iskuulka wax alla wax magaranaysaa ciyaalka diinta ku barbaari, diinta bar oo maxaa qur-aanka bar oo maxaa diinta kalena ha barto. Hadhow markuu 18 jir gaadho hadduu doonayo wuxuu doonay kalena iska bartee, laakiin diinta ku barbaari ilmahayo, iskuul ha geyn. Maanta maxaa leeyahay hay-adihii waxay dadaal kula jiraan meel kastoo tuulo kasta iskuul bay ka furayaan. Waxaa la leeyahay iskuulkaa keena maxay ciyaalka. Annakaa soo marnay intaasoo tuulo khuruushaan ku baxnay, tuulo waxaan tagnay ciyaalkii laysku haysto oo la leeyahay aroortii keena iskuulka galabtida malcaamadda geeya. Intaa iminka malcaamadda dhigatay waxaa la doonaya waalidow, kalaamkani waa kalaamu rabbilcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Barako oo dhan buu wataa, Ilaahay baa raalli nagaga noqonaya. Ciyaalkaaga waad u ayi doontaa markaad qabriga gasho iyo adduunyada markaad joogtaba way ku anfici doonaan oo maxaa way ku ixtiraami doonaan oo waxaad ka arki doontaa, waxaad ku indhadoogsataad ka arki doontaa. Ee maantaad fursad haysataa waxaa la doonayaa inaad ilmaha yare maanta soo barbaaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye aad qur'aanka kula dadaashaan. Maalinta qiyaamana Ilahay darajuu kor kuu qaadaya, taaj buu Ilahay kuu xidhaya. Adduunyada intaad joogtana manfacaadka arkaysaa way kuu khidmaynayaan, qabriga markaad gashana way kuu soo ducaynayaan. Duca ma go'do, ducada waladkii saalixeed adduunyada kaga tagteed barbaarisay qabrigay kugu soo gaaraysaa ducadiisu. Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisu Ilahay kugu dembi dhaafaya, qabriga Ilahay kugu nuurinaya. Markaa fursadda iyo jaaniska waxaa la doonaya inaan ka faa'iidaysano oo intaa maanta ciyaalkaa meesha jooga brograam kale aanay ku furin, meelo kalena aan ku furin, ilaa qur-aanka ay ka dhammaynayaan oy ka xiftinayaan oo cilmiga diiniga ay ka baranayaan. Waa mustaqbalkii ummadda weeyaan, mustaqbalka soo socda raggan baa caalamka hogaamin doona. Haddaad ku dadaashaan waalido weeyaan, hay-adaha idin imanay ha aqbalina. Hadday idinku lahaa halkaa geeya, iskuul geeya, kan geeya, maanta diin bay ummaddu u baahanta. Uma baahna maanta dhakhtar iyo maxaa injineer iyo business iyo waxa uma baahna. Dadku maanta diin bay u baahan yihiin, culumay u baahan yihiin, dadka maanta aakhira dadka ku hagay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada aad doonaysaanna Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulka iyo cirkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jiraan, risiqu Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Waxaa la doonayaa ciyaalkaa yar inaan ku tashicino diinta, maxay ku barbaarino oon qur-aanka la jeclaano, kitaabka qur-aanka markay soo qaataana meel fiican aan dhigno, oo kitaabka qur-aanka meelaha iskaga tuur maaha. Waxaa la doonayaa meel fiican inaanu samayno. Dee arrintaasaa la doonaya insha Allah, waan dheereeyey. Arrintaasaa la doonaya inaan ku dadaalo oo macallinkana aan ku tashjiicino oo ciyaalkana tarbiyadda wanaagsan aan sino. Soo arday diyaar man insha Allah.
Shoodu ay bedesho Allah inaga yeelo, isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Intaa kadib si toosa ayaan barnaamijkeena iyo xafladdeena u wadaynaa biidnillaahi baari. Kolley waanu isku cusubnahay waalidiinta qaarkood iyo ardayda qaarkood iyo waalidiinta kale aabbayaasha qaarkood. Kolley muddo 5 bilood ka hor Haruun baan wada hadalnay. Kolley axwaasha waan ii sheegay, halkaan nagoo soo marnay qise cajiiba meeshaan ka arkay. Muddo sanad iyo 3 bilooda Qariicood baan joogaa. Qariicood waad la socotaan xaaladeedii markii hore, hadda laakiin nuuraaniyaddii iimaanka ka socda, alxamdulilah, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Madaradii baa iminka ka furan, waxaa kaloo ka furan masaajidkii baa ka furan, arday intan ka badan baa ku jirta oo reer Gariicawleeda meeshaasoo madarasada ayna haysan. Ardaydii ka aflaxdayna waa hadda ardayda iminka ay caawinaysa weeye, waa macallin yaraha hadda iminka niidhiga Xuseen, waa ardaydeedii sanadkii hore dhammaystirtay weeye. Marka Ilahay baynu ku mahadinaynaa halkanna inay ka soo baxaan arday intay naftooda anfacaan tuulooyinka kalena anfacaya ayaynu hal meeshaan ugu talagalnay. Ardayda waxaan ugu furnay Oo wakhtiga loogu soo bixiyey iyo juhdiga loogu soo bixiyey, arday naftoodana anfacda sida uu sheekhu sheegay, waalidkoodana anfacda, qaryadoodana anfacda, tuulooyinkeena jaarkeena ee madaaris la'aanta iyo qur'aan la'aanta way ka jirtana aanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Saa laajliga kolley dee maamulkeeda la iskuulka nala jooga Sheekh Cabdixakiim, iskuulku diinta halkan waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah maamulkeeda laabaa diinta ku tambiihinaya. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ahaa la'aantii maamulka ma yimaadeen. Marka Ilahay baanu ku mahadinaynaa maamulkii iskuulka laftigiisa oo khayrkii iyo qur-aankiina la fahmaya, taa laftigeyga ayaa qiimo weyna. Marka waxaanu sharaf iyo qiimo laba insha Allah ugu jeedinaynaa Haruun, jazaakum Allahu khayr, iyo ragga kale la shaqeeya macallimiintaba, sida qur-aankii iyo iskuulkiiba la deymaayo, labadiiba la isku dhexwaday, laakiin afkaarta kale kusoo dhexdhacaysa dee maanta inaynu ka dhex celinno oo aynu ka ilaalino carruurtii. Maanta samankan maanta gaaladu sidaa sheekhu sheegay, maanta magaalooyinka intay ka dhex yimaadeen bay tuulooyinka dhex imanaya. Marka inagu haddaan haysano laakiin arday iyo macnaha dulaab weliba qur-aanka Ilaahay qalbigooda ku haya, waxaas marna qalbigooda ku dhici maayo. Marka alxamdulilah, mar haddaynu iminka aynu helnay madarasadii oo markii hore meesha kasii jirtay, laakiin tawjiidkii iyo khayrkii wanaaggii qur-aanku mustawaahu marayo maanta aynu la socodsiino ardaydeeni, oo maanta ardayga looga cabsoon maayo maanta Shirwac dhex jooga inuu la tartamo ardayga magaalada dhex jooga, maanta marnaba looga cabsoon maayo. Maxaa yeelay maanta mustawaha qur-aanku maraya magaalada ayaynu hadda halkan la dhex imanay. Alxamdulillah, Ilahi baa mahadle. Saa laajligeed markaa ardayda waxaan ku tambiihinaya, waalidkana ku tambiihinaya, u sheegaya inay insha Allah khayrka iyo wanaaggaasi halkaa ay maanta mustawahaas dee waxaaba dhici kartaba dee maanta ka hor masaajid in macallimiin iyo ardaydii iyo waalidkii oo qur-aan Ilaahay ku kulmay maanta ka hor inay dhicin baa laga yaaba, soo maa reer Shirwaca, soo maa? Markaa taas mahadnaq may tahay mise maa? Inta kalena way noo soo socota Ilaahay idinkii. Ardaydaasoo qur-aanka wada dhamayso halkaa aynu xafladooda ku qabanno, ardaydaas oo qaarkood macallimiin noqdaan, waalidiintaas oo iyaga laftigooda waqtigooda aan u soo socdo, oo hooyooyinka iyo aabbayaasha laftigooda kama gaabinayno. Halkaa imikadaa maxaa Garyacawl waxaa ku jira waalidiin fara badan baa ku dhex jirta oo imikada iyagana imtixaankoogu salaasada loo sheegi doono. Marka waalidka hadday xagga hooyada noqoto, hadday xagga aabbaha noqoto, hadday xagga ubadkii noqoto, da khayrkaa aanu maanta Shirwac la dhex imarnay inay wada Shirwacda noqotaan ayaa la rabaa insha Allah biidnillahi baari.
Quruxda badan leh, waalidiinta quruxda badan leh ee meeshaa iskugu yimiday, kulanka magaranaysaa xafladda diineed, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Horena uma inooga dhicin, waa waxa weeyaan waxaan rajeynaya inay hore usi socoto insha Allah. Ardayda maanta meesha fadhida, ardaydii ka weyneyd ama eejigooda 30 jir, 20 jir, 40 jir may helin jaaniskaasi. Waynu isku ognahay dhammaantood reer Shirwac ardaydii ardaydaa ka waaweynay dhammaantood wax qur-aan garanaya ama wax malcaamad iyo madrasad jaanis u helay ma jirin. Iskuulka umaanu magaranaysaa ku haynay, dabeedna dee halkaa la mariyo markay waaweynaadeen. Maanta waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waataa quruxda ardaydeenu aad arkayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardaydaasi inay noqoto arday magaranaysaa ka aflaxda, ka qalinjabisa qur-aanka, loo aayo waalidiinta magaranaysaa ay quruxda u tahay, Shirwac bay qurux u tahay, innaga qurux loo tahay. Waxaynan aakhirada adduunyadaba u anfacaya qur-aankaasi. Waana dadaalanaa. Sheekhana waxaan ka codsanaynaa insha Allah waxbarashada dadka waaweyn, dee haweenka iyo madrasa dhalinyarada roonroon iyo oon annaguna ku jirno odayaasha wixii qur-aanka baranaya in qaybtana lagagu daraa. Sheekha waa ka codsanaa insha Allah, waanan dadaalaynaa. Sheekhana waan u ducaynaynaa, Sheekh Xasan iyo macallimiiniisa Xuseen waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waalidka qabyada maanta degan awlaadoodii waxay maanta ku soo diyaariyeen si qurux badan bay usoo abaabuleen, oyna mataqaanaa kulankaa qiimaha badan looga soo qaybgeliyeen. Dadaalka awlaadda macalinka iyo waalidka ku bixiyeen, idinkuna mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ajarka ku leedihin subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal laba kelmadood. Ardaydana mid baan leeyahay, dumarka waalidkana mid baan leeyahay Ilahay fadligiisa.
Waalidka horta wax la barto oo lagu dadaalo waxaa ugu qiimo badan waa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, waana waajib. Waxa keliya ee waalidka si fiican looga ajar siin doonaa aakhirana waa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadduu awlaadaada xufaad noqdaan, hadalka Ilaahay xifdiyaan, Ilaahay Qur-aankiisa dhakada ka hayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisii diintiisa ay bartaan, ay waalidkuna arrinkaa ugu gargaaraan, Ilaahay wuxuu siinaya subxaana wa tacaala ajar weyn baa Ilaahay waalidka siinaya.
Kan madrasadda sheekha uu inoogu qabtay faa'iido badan ayaynu saaka ku joognaa, kulan diimeed baynu ku kulannay. Allaha inaga abaal mariya. Dee kolley hadalka badin maayo, halkan kulan diineed oon isugu nimaadno waa tii koowaad. Iskuul iyo waxaynu dhigi jirnay uun, ma garanaysaa, howlo kale un baan ku jirnay. Waayahay dee khayrka Allah ina waafajiyo, khayrka Allah ina waafajiyo. Culimmada halkan inoogu qabatayna Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Dadaalka Qur-aanka ha la sii wado. Iminka halkay joogaan maanta jiscamay dhameeyeen, hal suuradaa ugu hadhay. Xifdiga Qur-aanka waa ku akhriyaya madaxoogu, inta kale saasa waa akhriyaysaa. Ilaahay horta inaga abaalmariyo. Ilaahay awal iskuulun baa la dhiganayay, annagoo kale ardayda annaga qoladayadaan lahayn, dee ardayda maanaan helin, waxba maanaan dhiganin. Saan meelaha u joogno ba kolka dambana meelaha macsiyaa bilownay. Horta way naga in badan bay naga abaalmariyeen, inagu nasiib badan yihiin. Ilaahay nasiibkaa uu siiyeyna iyagana Ilaahay waa ugu wado.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم.